Saaxiibayaal, waxaanu qaybta gebi ahaanba ku eegi doonaa boorsamiddo aroos oo ka dhacay dalka Hindiya. Hadde waa boorsamiddo aroos kaasoo ay dunidu si weyn u hadal hayso marka la eego qarashka ku baxay iyo dadka ka qayb galay ee caanka ah. Yeelkeede, si aad warbixinadeena uga bogato, fadlan ha ka daalin inaad faafiso ama la socoto warbixinadeenna aanu soo dhigno baraha bulshada degalada aanu ku leenahay. Waxaan ahay Maxamed Xaaji. Waxaa dalka Hindiya ka dhacay boorsamiido aroos oo ay dunidu si weyn ula yaabtay, kaasoo ay ka tumeen fanaaniin ay ugu horeyso Rihanna. Waxaana lagu maamuusayey shimbiraha jacayl ee iscaashaqay ee Anant Ambani oo 28 jir ah iyo Radhika Merchant oo 29 jir ah. Xaflad 3 maalmood soconaysay oo ka dhacday magaalada Jamnagar ee gobolka galbeedka Hindiya ku yaala ee Gujarat, si loogu dabaaldego arooskooda soo socda. Marka laga soo tago 1000 qofood oo qaab VIP ah loogu marti qaaday munaasabadda, waxaa sidoo kale halkaa iyaguna raashin bilaasha loogu qaybiyey ilaa 51,000 oo ah dadka degan xaafadda Jamnagar. Dadka qayb galay waxaa ka mid ah ninka aasaasay sharikadda Microsoft ee Bill Gates, asaasaha Facebook iyo shirkadda Meta Mark Zuckerberg, agaasimaha guud ee Walt Disney Bob Iger, agaasimaha 21st Century Fox James Murdoch, gabadha Ivanka Trump, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Sweden Carl Bildt, ra-iisul wasaarihii hore ee Canada Stephen Harper iyo boqorka Bhutan. Waxaa sidoo kale joogay arbayaasha iyo qalanjooyinka Bollywood qaarkood sida Amitabh Bachchan, Shah Rukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan, Aishwarya Rai iyo dad kale. Sidoo kale xidigaha ciyaarta cricketka ee laga qiimeeyo dalka Hindiya soo maray sida Sachin Tendulkar iyo MS Dhoni, fanaaniin iyo siyaasiyiin kale ayaa iyaguna sidoo kale halkaa joogay. Waxaana dadkan isu keenay bilyaneerka tadhacay ee Mukesh Ambani. Waxaa lagu sheegay munaasabad yaa maali jiray ah oo kulmisay horseedka iyo hantiilayaasha adduunka oo dhowr habeen halkaa ku wada shaahay, iyadoo Rihanna oo qura la sheegay in lagu soo ijaaray $5 milyan. Xaflad ay isdhaafayeen nalal midabo kala duwan lahaa oo cirka lagu dhigay. Ma aha markii ugu horreysay ee qoyska reer Ambani ay aroos ama xaflad qaali ah dhigaan, waayo arooskii gabadhiisa ee 2018-kii waxaa ku baxday 100 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Marka waxaa dadkii ka tumay kamid ahayd fanaanada Maraykanka ee Beyonce. Master Ambani oo ganacsigiisu uu daboolo dhinacyo kala duwan sida saliidda, isgaarsiinta, kiimikada, dharka, teknolojiyadda iyo cuntada, ayaa ah nin aan ka baaqanin ama aan ka qalloonin inuu qarashaad aada u fara badan uu ku khasiro howlaha qoyskiisa. Barlamaanaha iyo qoyska guud ahaanba waxoogaa idinka barne. Anant Ambani oo ah wiilka aroosaya waxaa dhalay guddoomiyaha shirkadda Reliance Industries oo ah odaga aanu soo sheegnay ee Mukesh Ambani oo imika 66 jir ah, kaasoo haysta adduun lacageed oo dhan 117 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, taasoo ka dhigaysa ninka ugu hodansan dalka Hindiya, sidoo kalena ah ninka sagaalaad ee ugu taajirsan caalamka oo idil. Mukesh ayaa hantida ka dhaxlay aabihii Dhirubhai Ambani, kaasoo sharikadda sameeyey 1966-dii. Dhirubhai waxa uu dhintay 2002-dii. Waxaa kaaga daran guriga ay qoyskani degan yihiin oo ah Antilia oo ku kacay ama lagu dhisay lacag dhan 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Hadda waa guriga oo qura. Waxaana loogu magac daray jasiirad jirtay ilaa qarniga 15aad oo Spanish ah oo dhacday badda Atlantiga oo la yidhahdo Antilia. Waana guri ka kooban 27 dabaq, islamarkaana u gegsan kara ama u adkeysan kara dhulgariir ay awoodiisu tahay 8 Richter scale. Anant iyo walaalihii Akash iyo Isha waxay kulligood ka qayb qaataan ganacsiga qoyska, waxaanay xubno firfircoon ka yihiin guddiga maamulka tan iyo bishii Agoosto 2023-kii, iyadoo Anant uu maareeyo sharikadda Reliance Industries qaybteeda tamarta iyo ganacsiyada la xiriira. Gabadha uu la aqalgeli doono ee Radhika Merchant waxaa dhalay odayga ganacsadaha ah ee Viren Merchant iyo xaaskiisa Sheila. Waana qoys iyaguna ka xooleystay dhinaca dawooyinka, iyagoo leh sharikadda loo yaqaano Encore Healthcare. Balse hodan uma aha sida qoyska ay haatan la xidhiidi doonaan, inkasta oo ay haystaan lacag lagu qiyaasay 90 milyan oo dollar. Radhika ayaa bachelor ka haysata cilmiga siyaasadda, iyadoo ka qalin jabisay New York University 2017-kii. Waxay sidoo kale taqaanaa raqaska ama qoobka ciyaarka qadiimiga ah. Waxaana la sheegay in iyada iyo Anant ay ilaa yaraantii saaxiibo ahaayeen ama isyaqaaneen. Waxaana Radhika dhowr mar ka qayb gashay munaasabado ay dhigteen qoyska reer Ambani, kuwaasoo uu ku jiray arooska walaalaha la dhashay Anant. Forbes ayaa waxa uu qoray in Radhika iminka ay ka tirsan tahay guddiga maamulka ee Encore Healthcare, sida walaasheed Anjali oo halkaa ku ehelisa. Imikana aanu usoo laabano xafladan layaabka leh. Waxaa la sheegay inay ku baxday lacag dhan 150 milyan oo dollar.
Sida ay sheegayaan ilo ku dhow dhow Mail Online. Waxaa kale oo ka daran in cuntada oo qura qandaraas lagu siiyey mid kamid a hoteelada shanta xidigood ah ee ugu waaweyn dalkaasi Hindiya, waxaana ku baxday 25 milyan oo dollar. Haddaba maxaa dhacay? La soco qaybta labaad. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.